Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Maanta oo Axada oo ay bishu 6 tahay, waxaan ka soo noqday waddanka Australia oo aanu muddo toddobaad aanu ku joognay socdaal iyo safar. Waxaanu halkan iska raacnay aniga iyo wasiirka khaarijiga 26-kii bisha. Waxaanu tagnay Sydney, halkaasaanu kula kulannay jaaliyadda Somaliland ee reer Sydney. Wasiirku shirkaa ka bacdi wuu naga soo noqday oo wuxuu ku soo noqday waddanka Ingiriiska siduu uga qayb galo, maxaan idhahdaa, aftidii la keenay amba arrinkii la keenay councilka Sheffield amba deegaanka Sheffield. Arrinkaasuu ka howlgalay. Anuu markaa waan kaga dambeeyey jaaliyadda Somaliland ee reer Sydney ka sokow. Waxaanu la kulannay wasaaradda khaarijiga iyo ganacsiga xubno ka socda. Waxaan kaloo la kulannay jaamacadda weyn ee jaamacadda Canberra la yidhaahdo, caasimadda Australia ku taalla. Waxaan kaloo la kulannay machad daraasaadka sameeya caalamiga ah oo ay leeyihiin Australiyaanku. Markii dambena waxaanu tagnay Melbourne, markaasaanu ina kula kulannay jaaliyadda reer Somaliland ee reer Melbourne. Kulamadaanu la yeelanay dowladda iyo hay-adahaas waxaanu uga warrannay Somaliland taariikhdeeda, xaaladdeeda, dadkeeda, dhaqaalaheeda. Waxaan kaloo aanu uga warrannay oo ka wada hadalnay danaha innaka iyo Australia inaga dhexeeya iyo sida Australia danaha ay wax uga qaban karto amba inaga caawin karto, aan iskaga kaashan karro. Aad bay u soo dhoweeyeen. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynaynana inay waxay nooga soo baxaan halkaa midho ka dhashaan. Waa xidhiidhaanu hadda aanu bilownay. Kal hore ayaa runtii wasiirka macdantii iyo tamartugu tegey, Doctor Xuseen, oo madaxda qaar ay sarkeen, kana wuu daba socday, socodkaasu daba socday. Waa inoo bilow. Aad baanu rajo uga qabnaa halkaa inuu xidhiidh wanaagsan ka dhalan doono, waxtar badan aynu ka heli doono. Iyada laftigeeda waxaanu samaynay xidhiidh xagga jaaliyadda. Waa jaaliyad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan doonaya ka faa'iidaysanaya munaasabaddan halkan uga mahad celiyo sidii wanaagsaneed ee diiraneed ee xushmadda lahayd ay noo soo dhoweeyeen. Waa jaaliyad aad iyo aad reer Somaliland u ah oo haruna uga qayb gashay halgankii, ka qayb gashay nabadeyntii, ka qayb gashay dubudhiskii, iminkana u diyaara inay ka qayb gasho howlaha waddanka u yaalla oo uu ka mid yahay waddada Burco ilaa iyo Ceerigaabo. Waa mahadsantii.